Waxaa in dhowaanaha mabaraha bulshada ka socda dagaal u dhexeeya fanaaniinta reer Muqdisho, kuwaasoo dagaalkooda muddooyinka ugu dambeeyey ahaa mid baraha bulshada aad u heystay, iyadoona dagaalkaas uu haatan faraha la galay qabiil, iyadoona dadka ku nool magaalada Muqdisho badanaa kasoo jeeda beesha Abgaal ay dagaalkaasi u dhexeeyay fanaaniinta reer Muqdisho ay u jiheeyeen dhan qabiil, iyadoona beesha Abgaal dheer ka soo jeeda ay noqday mid dagaalkaasi aad u kiciya. Waxaana social media aad u haysta dhalinyaro ka soo jeeda beesha Abgaal iyo sidoo kale hal shakhsi oo ah fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaasoo Soomaali u taagan, ahna fanaan inta badan Soomaalidu ay aad u jeceshahay taageertana, welibana Muqdisho weligiisna aan ka bixin, waqti aad u fara badanna ka dhexaysayey. Iyadoona fanaankani dagaal markuu la galay Marwaan Yare, kaasoo dagaalkooda waqti aad u fara badan uu socday, markan ay soo galeen dhalinyaro ka soo jeeda beesha Abgaal, kaasoo ku cid ah fanaanka Marwaan Yare, iyagoona shuu dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ay isku aruursadeen, waxayna hadallo ka dhan ah iyo sidoo kale aflagaado ay u geysanayaan fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ah xiddiga caasimadda, kaasoo taageero aad u fara badan ku leh magaalada Muqdisho, iyadoona la ogyahay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu dhalinyaro badan abaal u galay haatan ay ku abaal dhaceen, kuwaasoo social media ina live soo furtaan ay ka aflagaadeynayaan, kaasoo inta badan oo ugu horeeyo wiil lagu magacaabo Tamiim, kaasoo ka mid ahaa dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, sidoo kalena aroos uu qabsanayay halkaasi uu aad ugu heesay, halkaasina uu shiday. Waxaana social media aad ugu qaylqaylinaya dhalinyaro ka soo jeeda beesha Abgaal, kuwaasoo aad u aflagaadeynaya fanaanka Dayax Dalnuurshe oo asagana keligiis ah. Wuxuuna Dayax Dalnuurshe sida muuqata uu aad ugu kalsoon yahay dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo uu taageero aad u xooggan ka helayo, balse waxaa jira dad qabiil aad u dilowday, kuwaasoo balwadooda ah, waxaana inta badan social mediaha marka ay ka soo muuqdaan badankooda ay ka hadlaan qabiilada, iyadoona ugu weyn yahay Bilaal Bulshaawi oo ku tilmaamay inuu yahay madaxweynaha aaladda TikTok, kaasoo haatan u soo fadhiistay inuu aflagaadiyo, sidoo kalena uu sheego inuu ka soo jeedo beesha Abgaal, fanaaniinta Marwaan Yare iyo sidoo kale Qadar Kenyo iyo Ismaaciil Aarka habbeel ahaan uu ugu danaaniyo. Waxaana dadka ka soo jeeda beesha Abgaal lagu tilmaamay inay yihiin kuwa dilowday qabiilka, kaas oo laba shaqsi isdagaasha laba qabiil u kala wada, iyadoona lagu tilmaamay inay horinayaan qabiil. Dayax Dalnuurshe ayaana weli wax jawaaba ka bixin dagaalka maalmihii ugu dambeeyey social media aad u haystaa, kaasoo lagu aflagaadeynayo, isagoona dadka qaar ay aad ugu eedeeyeen inuu u raboosti gareeyey muuqaalo lagu caanayo beesha Abgaal, kaasoo ay sheegeen in dhalinyarada ka soo jeeda beesha Abgaal ay aad ugu caroodeen, taasoo saacadihii lasoo dhaafay fanaankani ay aad u aflagaadeynayaan, isagana uu ka aamuusan yahay. Waxaana dadka ay aad ula yaaban yihiin fanaanka Dayax Dalnuurshe oo keliya iyo sidoo kale beesha Abgaal oo dhalinyaro aad u fara badan ay fanaankaasi dagaal aad ula jiraan,